Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad ka mid tahay ardaydii sanadkii lasoo dhaafay iska diiwaangeliyey ACCA da, safartana la bilaabay, dabcan waxaan horey kuugu sheegnay inay jirto lacag annual subscription oo lagaa rabo inaad sanad walba u bixiso sifa akoonkaaga uu usii noolaado. Haddii aad lacagta bixin weyso, waxa weeyaan akoonkaaga waa lagaa xirayaa, waxaana lagaa dalbanayaa inaad mar labaad isdiiwaangeliso. Sifa mar labaad isku diiwaangelisana, lacagtii isdiiwaangelinta inaad mar labaad aad bixiso. Haddii ay safarta dhabkaa tahay, akoonkaaga aad rabto inuu sii noolaado, lacagta inaad siiso waad ku qasban tahay. Okay, goormaan bixiyaa lacagta? Lacagta already waxa aa akoonkaaga lasoo geliyey laga bilaabo Novembertii sanadkii lasoo dhaafay 2024-ta. Idan November, December ayaad haysatay, January ayaad soo dhaaftay, haddana February ayaan ku jirnaa. Fursad intee la eg ayaan haystaa? Dabcan akoonkaaga haddii aad gasho, waxaa weeyaan waxaa lagu leeyahay overdue ayaa jiro, akoonkaaga waa inaad lacagta aad bixisaa. Okay, duruufaha way iska adag yihiin. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago qaab aad lacagta si half hadda ku bixin karto, bisha soo socotana ku bixin karto. Oo waxay ka dhigan tahay taa, macalin miya, labada bil ee soo socoto gudaheeda, bishan February iyo March gudaheeda waa inaan ku bixiyaa, oo March ilaa iyo March lagama xirayo akoonka? Dabcan akoonkaaga lagama xirayo ilaa March. Haddaadan imtixaan aadan diyaar u ahayn oo aadan gelaynin, ilaa iyo March akoonka lagama xirayo. Goormaa ayay xiritaanku bilaabanaysaa? Waxaad fursad haysataa inaad lacagta ku bixiso grace period ilaa iyo 31-da bisha saddexaad ayaad fursad haysataa. Idan still bishan iyo waxaa kuu dhiman bisha soo socoto ayaa kuu dhiman. Now lacag half aad haysaa, inay kugu baxdo ma rabtid, waxaa rabtaa inaad sii bixiso. Qaab aan kusii bixin karo ma jirtaa? Questionka aan rabno inaan ka jawaabna taas weeye. Inta aynan taa ka jawaabin, 1-da bisha February, 1-da bisha February maxaa la sameynayaa? Akoonkaaga waa lagaa xirayaa. Okay, akoonkaaga 1-da bisha February markii la xiro, waxaad haysataa 7 days. Within 7 days haddii aad lacagta ku bixiso, lagaama rabo in aad re-registration samayso. Still waxaa lagu sii siinayaa hal week oo dheeraad ah, laakiin yaanan isla gaarin 31-da, yaanan kula gaarin. Waa haddii aad rabto inuu akoonkaaga uu kusii noolaado. Akoonka muhiimiya dabcan imtixaanaadka sifa aad u gasho, sifa aad u hesho materialki study hubka, akoonka very important ayuu ku yahay, waana inuu mar walbaba active yahay. Now maxaan sameynaya marka sifa aan u bixiyo half, lacag half aan rabaa inaan bixiyo hadda? Okay, waxaan imaanayaa qaybtani, qaybtan fees and transactions ayaan imaanayaa, aan click gareeyo. Kadibna waxaan leeyahay statementigaaga fiiri oo lacagtana bixi. Okay, aan dhaho view now. Kadibna maxaa iisoo baxayo? Isla fiirina waxaa noo soo. Kadib waxaa kuusoo muuqanayso lacagta lagaa rabo oo ah 140. Qaybtan hoosena waxaa kuusoo muuqanayso invoiceyada kuu furan, invoiceyada kuu furan ayaa kuusoo muuqanayso. Idan invoiceka hadda keliya noo furan qaybtan weeye, qaybtan bisaa noo furan. Lacagihii hore oo lasoo dhaafay oo dhan waan wada bixinay. Hadda maxaan sameynaya marka? Qaybtan waan dooranayaa invoiceka aan rabo lacagta inaan ku bixiyo. Kadibna waxaan leeyahay pay now waan leeyahay. Kadibna waxaa noo soo baxayso lacagtii la rabay in la bixiyo. Now meesha aan rabo in aad ila fahamta qaybtani weeye. Lacagta la rabo hadda inaad bixiso waa meeqaa? Payment amountiga waa meeqaa? Waa £140. Laakiin anaga maxaan niri hadda? Waxaan haysanaa lacag, lacag ayaan haysanaa, lacagtaasaan rabaa inaan sii bixiyo. Maxaad samaynaysaa marka? Yacni qayb baad rabtaa inaad sii bixiso. Maxaad samaynaysaa? Qaybtanaad imaanaysaa, kadibna lacagta waan bedelaynaa balanceiga. Waxaan leeyahay hadda waxaan rabaa inaan bixiyo £70 keliya rabaa inaan bixiyo. Okay, lacag £70 ayaan rabaa inaan bixiyo. Tamaam. Kadib waxaad imaanaysaa qaybtani, waxaad i leedahay recalculate iigu samee. Okay, no recalculate. Kadib maxaa kuusoo baxayo? Waxaa kuusoo baxayo hadda waxaad bixinaysaa lacagta lagugu leeyahay waa £140. £70 ayaad rabtaa inaad bixiso, £70na way kugu sii taagnaan doontaa. £70 meeqay u dhigmataa? Dabcan intaad internetka gasho fiiri inta ay u dhiganto, oo waxaad qortaa dollar to pound. Kadibna waxaa kuusoo baxayo lacagta ay markaa u dhiganto dollar ahaan, maadaama dollarka aan isticmaalno. Idan arrinta aan rabo in aad samayso waxa weeyaan, haddii aad rabto si tartiiba inaad u bixiso, qaybtan bedel lacagta aad rabto inaad bixiso, £70 tusaale ahaan oo kale weeye. Recalculate-na samee, recalculate-na samee. Kadib meeshani waxa weeyaan waxaa is update garaynayo Qaybta lacagta marka aad rabto inaad bixiso iyo lacagta kugu harayso. Bisha soo socotana markaad imaato, lacagta markaan bixina, bisha kusoo socoto waxaa kuusoo bixi doona kaliya £70 in lagu leeyahay. Soo 70-ka pound bisha saddexaad inay kula dhaafto maaha. Kadib maxaad imaanaysaa? Qaybtanaad imaanaysaa, pay ayaad leedahay. Aan dhahno pay, tamaam, pay aan dhahno. Kadibna waxaana loo gudbinayaa meeshii aan lacagta ku bixin lahayn. Qaybtan marka qaybtana kuusoo baxayso ACCA paymentiga. Markaad bixinaysa lacagta, haddii aad UK ku nooleen, waxaa la rabaa in ay ku furan tahay qaybta international paymentiga. Bangigaagaad arrintaa kala xiriiraysaa. Haddii aad wadamadan ku nooshahayna, waxaad isticmaali kartaa Union Pay ayaad isticmaali kartaa. Idan hadda annaga waxaan isticmaalayna waxa weeyaan credit cardka, Master Cardka Waafi, Waafiga, appka Waafiga ku jiro waad ku bixin kartaa. Idan waxaad doorataa midda ugu horeysa oo ah qaybta card paymentiga dooranaysaa. Card paymentigaan dooranay. Kadibna waxaa kusoo baxayo saddex afar shay baa la rabaa inaad geliso meeshani. Meeshan waxaad gelinaysaa nambarkaaga, nambarka kaarkaaga ayaad gelinaysaa. Waafiga, Master Cardka Waafiga waad isticmaali kartaa. Okay, kadib meesha waxaad gelinaysaa bisha uu dhacayo iyo sanadka uu dhacayo, saddexda nambar ee ugu dambeyso ee qaybta CVV-ga. Kadibna magaca kaarkaasi ayaad gelinaysaa. Kadibna waxaad leedahay pay ayaad leedahay, £70 bixi. Hadday lacagta kugu jirto, waxa weeyaan si automatic ayaa lacagta lagaaga goosanaya. Kadibna akoonkaagii sidaasi ayuu kugu sii noolaanaya oo lacag lagu lahaa qayb ka mida ayaad bixisay. I hope inaad ka faa'iiday. Bishan iyo bisha soo socotana inaad qorshaha ku darsato annual subscriptionka inaad bixiso sifa akoonkaaga uu active kugu ahaado.